Midka koowaad macnaa in si dhaqso ah xalka u bilowdo, maxaa yeelay mashaakilaadka guurka waa sida boogta oo kale. Yani boogta haddii aan la daaweyn, macnaa waxay isu bedeleysaa infection ay qaadaysaa, waa sii xumaanaysaa. Marka waa muhim in lamaanuhu ay yani si dhaqso ah ay u wajahaan, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa "Midi calool gashay sidee u gashay lama yiraahda, sidee loo daaweeya ayaa la yiraahdaa." Marka waa muhim intuu, maxaa yeelay kullamaa aad daahdo oo aa maalmo badan aad sugto, maladiya xumaanaysa. Maxaa yeelay qofka aadanaha ah maskaxdiisa waxaa ka guuxaya malooyin badan. Cilmu nafsiga waxay leeyihiin tobanaan kun malo ayaa maskaxda aadanaha ka guuxaya. Malooyinkaasna waxa waaye malooyin mala awaal ah oo shayddaanka uu wato waaye, malo dhab ah ma aha. Marka si ay taas u dhicin oo malooyinkii aa u rumaynin, macnaa waxaa muhim ah inaad xalkii aad raadiso oo ay kugu noqon sida nabarka oo kale, boog ay kugu noqon. Midda labaadna waxa waaye macnaa inuu qofka macnaa khaladkiisa khirto. Hadduu macnaa qof labadaba qeyb ayay ku leeyihiin. Macnaa khaladka markaa qiranayso wuxuu xaaskaagii u caddeynaya inuu guurka dhabkaa yahay. Waxaan mar walba u sheegaa dadka sheeko ku dhacday abwaankii Cumar Dhuule oo Ilaah u naxariistay. Macnaa xaaskiisaa ka carootay, waxay aaday guriga abtigeeda. Marka Cumar asagoo tiyaatar ka soo baxay oo kabankiisa wato, abtigii u tagay. Abtigii wuxuu yidhi, "Gacalo aaday u caraysan tahay maanta, weligay ma arag siday u caraysan tahay. Marka uma malaynayo inay ku raacayso." Marka abtigii u dhahay, "Xoogaa ii fasax." Cumar oo kabankiisa wataa qolka ugu galay Gacalo. Marka tix yaroo wuxuu u tiriyey oo khaladkiisa ku qiranayo iyo oo una sheegayo inuu bani aadamka daciif yahay. Macnaa asagoo leh, wixii habboon baa mar uun hallaabo, duni hagaagsan la heli maaye, hadda iyo dan, hadda iyo dan Gacalo ila heshii.
Maasha Allah, sax.
Macnaa asagii, macnaa Cumar Dhuule, Ilaah u naxariiste, khaladkiisana waa qirtay, wuxuuna u sheegay in aadanaha uu meel xun iyo meelna ka fiican yahay. Marka wuxuu yidhi, laanta ubaxa ah qodax ayay leedahay iyo qayb ubax ah. Marka ubaxayga fiiriyo yiri, qodaxdeeda ha fiirin.
Qodaxdeeda ha fiirin, waa u dhameeyey.
Ha, marka marka adiga wax yar kadib qolkii waxaa kasoo baxay Cumar iyo Gacalo gacantiis haysta oo qoslaya. Abtigii meeshuu ku yaabay.
Haye, islaanti maanta dhan lahayd mataqaanaa waxaas tabashada sheegaysa waa kaa, waa intaas yariista uu ku qanciye, maasha Allah.
Marka saas, marka taas, marka waxa waaye khaladkaaga inaad khirato waa muhim. Sidoo kale midda saddexaad waxa waaye macnaa inaad la dareento macnaa lamaanahaaga. Macnaa sida mathalan waxaa jirto lamaanahaaga hadday ka cabanayso inaad mar walba soo daahdo, macnaa inaad mathalan tiraahdo, "Waan dareemayaa markaan soo daaho, mar alle markaan soo daaho inaad ii walwalayso, inaa aniga wax xun igu dhacayaan oo kale." Macnaa inta aad dhihi lahayd maxaa ii, macnaa inaad dareensiiso inaad la dareemayso waxay ayada ama asaga laftirkiisa, macnaa inaa isla dareemaan lamaane.
Taas waxaan dhahnaa soo maaha, gabadha marka ay dhahda camal maxaa la soo daahda, ninka waxaa inaa kontroosha maa rabtaa, guri maan kuu dhex talin lahaa, aniga dumar maan ahay, ragga asxaabadey aan u tegay, moogtahay? Bedelka saa sheegaysa, maasha Allah, uu u fiirin lahaa dhanka wanaagsan, iyada wixii saarnaa markaas ay dareemaysa wuu ka degi lahaa.
Ha, marka taasna waxyaabahaas waxay tusaysaa in xaaska adiga uu guurka dhabkaa yahay. Sidoo kale midda afaraad, macnaa inaad abbaarto mashaakilka oo aad abbaarin qofka. Macnaa inaadan dhihin, "Adiga weligaa sidaanaa tahay, adiga mar walba sidaanaa samaysaa," ama sidaas oo kale. Macnaa inaad abbaarto dhibaatada jirto. Macnaa waxay dhahaan cabasho iyo cambaareen. Yani cabashada waxaad ka cabanaysaa dhibaatada jirtay, cambaareen laakiin waxa waa qofkii aa abbaaraysaa.
Shakhsiya uu sax.
Shakhsiyaddana markaa abbaarto, anaa saxay, anaa khalad ah, dabkiyaa dabka kusii darsamaya. Marka waxaa jirtay wiilka la yiraahdo Abukar Khadiid, xaaskiisa u sabab ahayd yani inuu qaadka joojiyo.
Oo ku tiri, "Abuukarow, markii aa qaadka cunto ama macnaa qaadka bilowday, ninkii fiicnaa oo quruxda badnaa oo dabeecadda wanaagsanaa ma tihid. Warniyahow, qurbaan joognaa, carruurtaana isu haynaa, aanan dayicin, bal
Korriin nooga baahan.
Korriin nooga baahan. Bal ninyahow, Abuukarkii aan ogaa oo quruxda badnaa oo dabeecadda wanaagsanaa iisoo celi oo qaadkan iga jooji." Marka Abuukarkii qaadkii intuu joojiyey iska daa, wuxuuba galayba inuu campaign oo dalka UK looga joojiyo qaadka. Marka dhalinyaradii uu isku keenay iyo macnaa halgankii uu galay ayaa waxaa sababay macnaa in qaadka laga joojiyo macnaa dalka UK. Marka waxa u sabab ahayd gabadhaas oo oo aan asaga weerarin oo mashaakilka jiray weerartay ayaa u sabab ahayd.
Gabadhu
Sidoo kalena waxaa fiican inaad midka shanaad, macnaa wada shaqayn inuu idin dhex maro, oo aan sida haddaa u sheegay dakhligiina aad midaysaan oo aad reerihiina midaysaan, oo maxaa yeele xididaa la wada noqday. Soomaalidana runtii xididka aad ay u dhowri jireen, oo labada reer markay oo laba reer lamaane iska guursadaan, sida waxay ula dhaqmi jireen wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, macnaha in aan afka leys marin, yacni gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa oo kale. Macnaa aad ayaa laysu xushmayn jiray. Soomaalida hore xididka aad ayuu u weynaa. Marka sidaasoo kalena inaad qurbaha markaa joogtiin aad dakhligiina iyo reerkiina aa u midaysaan, taasna waxay suuragelinaysaa inuu macnaa furiinkii wixii uu yaraado. Reeraha kalena oo dalka joogana waxaa fiican inay u turaan caruurtoodii, oo ay ayagana insha Allahu tacaala ay xoogga saaraan sidii uu reerkoodii ku dhismi lahaa. Midda kalena waxa waaye aan mar walba in heshiiska xoog la saaro. Mathalan lamaanuhu markay hadlayaan waxaa fiican in lagu bilaabo ammaan. Ammaanta waa sida dentistaha markuu ilkaha bixinayo wuxuu ku durayaa cirbidda oo kabaabyada si uu xanuunka kaaga markuu alxamaayo iyo oo kale. Marka qofka markaa dhinaciisa fiican aad sheegto oo aad kadib wixii aad tabanaysa aa u sheegto, xoogaa waxay u dhigantaa sida dentistaha oo kale oo cirbadda kabaabyada isticmaalaya oo kadibna howshiisa kale oo macnaa qabanaya. Marka waa muhim macnaa inay dhalinyarada si kastaba ha ahaatee ay ogaadaan mashaakilaadka guurka. Xataa ninka la yiraahdo Gandhi wuxuu yiri in waddan lagu xoreyn karo bilaa qori waxaan ka bartuu yiri guurka, asoo aaday jaamacadda Oxford, Cambridge, waxaasoo dhana uu aaday, khibradda guurka uu ka doorbiday inuu dhaho in waddan lagu xoreyn karo bilaa qori waxaan ka bartuu yiri guurkeyga, ma dhihin jaamacaddan ka bartay. Marka dhalinyarada waxa waaye markay la tacaalaan oo ay si wajahan ay uga macnaa xikmadaha iyo waxaasoo dhan waxaa laga helaa macnaa markii arrimaha guurka xalinteedii iyo si qalbi furan aa u wajahdaan. Marka
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah dabcan barnaamijkan waxaan rajeynayaa Abubazi in aan sii wadi doono haddii aad firaaqa noo hesho, insha Allah. Aad aa u mahadsan tahay. Kolle qofki rabo buuggan waxa uu ku jiraa Amazonka saan jeclahay, Garasho iyo Guur, halkaas ayaad ka doonan kartaan. Aad buu u wanaagsan yahay. Buugo kalena wuu qoray Bazi, buugagtaas haddii aad dadka xasuusiso.
Ha, buug kale oo af Soomaaliga, buug kale oo waxaan ku qoray oo la yirahdo Dhalinyaro Dheesha Dhaafa, Dhuuxa Dhaqaalaha waa Adinka, maadaama dhalinyarada ay yihiin hantidii ugu weyneed oo dalkeena Ilaahay ku manaystay, oo macnaa ay xamaasadoodii iyo tamartoodii ay loo baahan yahay in loo jiheeyo horumarka dalka. Marka buuggan yar ayaan waxaan isdhahay dhaxal ugu tag macnaa dhalinyarada.
Maasha Allah, runtii waa buug oo qiimo leh, waana ku mahadsantahay aniga buugagtaada aad isoo gaarsiisay.
Aadaa u mahadsan tahay, wax badan ayaan ka bartay, siiba kan waxaan akhriyay Garasho iyo Guur. Insha Allah mawduucyada ku jira qaarna halkan waynu kasoo dayn doonaa haddii Eebbe idmo. Aadaa u mahadsan tahay idinkan asxaabta, aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam.